Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 13-ka bisha Juulaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo soo fadhiisatay Marinka Hormuz, waa halka dunida ay saamaynta weyn kaga yeelatay. Dhaqaalaha dunida ayay arrinkani dhibaato ku keeni kartaa. Nin dhallinyaro ah oo online-ka lagu dhacay kadib markii Shiinaha alaab uu ka dalbaday uu ku khasaaray ayaa sidii ay wax u dhaceen sharxay.
Lacagtii mootada aa ka helay iyo lacago kaloo deena isku daray, alaabaa dalbaday. Alaabtii aad dalbadana waa tana.
Shabeellada Hoose dowladdu waxay sheegaysaa inay ka samaysay howlgal ay ku dishay xubno Shabaab ka tirsan. Booliska Togdheer oo amar la siiyey, sarkaalkii amarka bixiyey ayaan idiin haynaa. Gabar wariye ah oo muddo Garowe ku xidhnaydna maxkamad ayaa maanta la hor keenay. Aan ku bilaabay dagaalka Bariga Dhexe ee dib uga qarxay ayaa saameyntiisa weli ay muuqataa. Bariga Dhexe dhibaatada ugu weyn ee ka taagan marka laga soo tago dagaalka waa in Iiraan ay hadda soo fadhiisatay Marinka Hormuz oo ah halka dhaqaalaha dunida ay cunaha ka qabato. Saamayn muuqata ayayna yeelan doontaa in Hormus mar kale la xidho. Shiinaha wuu dardaarmo, wuxuu sheegayaa inaan marinkaasi la xidhin. Dagaalkan wuxuu saamayn karaa shidaalka gaariga uu ku socdo, korontada dadka ay isticmaalaan, duulimaadka dunida iyo guud ahaan nolosha oo dhinac walba uu ka taaban karo. Waddamada Carabtu iyadu gabal ayaa u dumay oo waxay sugayaan gacanqaadka Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil waxay duqaymo gardarra ah ka wadaa Gaza. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee burburka xooggan ee ay geysatay Israa'iil. Waa hagaag. Nin dhallinyaro ah oo alaab ka dalbaday Shiinaha, online-kana ka dalbaday, ayaa alaabtii markii loo soo raray wax uusan filaynin kala kulmay. Haddaba siday wax u dhaceen?
Niyo aniga bajaaj laa iska ahaa, bajaaj kiraa wey jiray, reera kabiili jiray. Bajaajtii lacaga kaa urursaday, lacagtii mid kaloo xoogaa duqaa ku gatay mooto. Mootadii lacag cabaar markaa ku shaqeeyey, mootadii waa wadi waayey, magaalkii jaam oo noqday, mootadii dhibaato badan aa kala kulmay. Ganacsi fiiriyaa isdhehe. Lacagtii mootada aa ka helay iyo lacago kaloo deena isku daray, alaabaa dalbaday. Alaabtii aad dalbadana waa tana. Alaab waxaa lii keenay ilaa xaafid og yahay. Kobahan ma dalbanin ani hadda, kobahan dumar waaye, kuwa ragaa dalbaday. Fiiri kuwaan, kuwaanaa dalbaday, kuwaan ma dalban ani, kuwa ragaa dalbaday, kuwaan dumar waaye. Mujeda saana uga fiiqmayan kobaha dhan, all of them waaye fiiqmayan.
Ayaga dhan meeqa marka?
Kartoonkan weli ma la furin, alaabtaanana ku jirto. Kuwaan mujeda hadda bacdaa ka fiiqa kuwaan. Bacdaa ka Waa kuwaana.
Bacaa ka fiiqday. Waa kuwaana.
Maba kooleysnabo.
Ma kale.
Maba kooleysnabo.
Waa hagaag. Gabar wariye ah oo Garowe ku xidhnayd muddana laga cabanayay xariggeeda ayaa maanta maxkamad la hor keenay. Qareenka gabadhan ayaa warbaahinta la hadlay.
Dacwaddii lagu soo eedeeyey weriye Suweys Maxamuud Jaamac, weriye Suweys Gacayte, dacwadaasoo xafiiska xeerlaalintu soo gudbisay, sida sharcigu yahay waxaanu geynay maxkamadda anigoo ah qareenkii u doodayey weriye Suweys is-hortaag waafaqsan xeerarka dalka, sida uu qabo qodobka 17aad, qodobka 18aad iyo qodobka 6aad ee xeerka warbaahinta dowladda Puntland, kaasoo aan ku salaynayay ikhtisaaska dacwaddan iyo dhegaysigeeda cidda iska leh. Maxkamaddu waxay dhegaysatay is-hortaagaygii, waxay sidoo kale dhegaysatay eeddii xafiiska xeerlaanta soo jeedisay. Maxkamaddu waxay kiiskii gadaal ugu dhigtay inay go'aan ka gaadho. Ilaa hadda eeddaas ka jawaabisteeda maanaa gelin. Sababtaana u gelinna waxa weeye waxaan dood is-istaag sharci ka keennay ikhtisaaska iyo cidda dhegaysanaysa, cidda awoodda sharci inay ka go'aan gaadho u leh, maadaama xeerku si gaara u sheegaya cidda awoodda u leh oo ah inay awood u leedahay guddiga warbaahinta dowladda Puntland. Ciddii aan ku qancina ay maxkamadda awoodda u leh ay go'aan uga cabasho uga qaataan labada daraf.
Waa hagaag. Booliska Togdheer amar baa la siiyey. Haddaba amarkan muxuu yahay? Sarkaalkii amarka bixiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan codsiga iyagu daaran yahay buluus ahaan inamadiinna baabuurta wata iyo dhallinyarada khamriga keenta dhammaan waa taqaaniin. Dad ajaaniba maaha, waa wada reer Burco, baabuurtooda iyagaba waa taqaaniin. Waxaan bulshada islaamkaa ka codsanaynaa, wanaagga waa la taageeraa, xumaantana waa la suuriyaa. Af iyo gacanbaa waxbaa lagaga qabtaa xumaanta. Inamadaa muqaadaraadka keena, kuwa guryahooda ka kireeya, kuwa qariya, Ilaahaydu soo hadeeya, waa in lala soo wadaagtaan ciidanka buluuska.
Muqaadaraadkaasi wuxuu halaagayaa oo dhibaato u geysanayaa waa ubadkiinna iyo dadkiinna. Si aynu u qabanno oo ugala dagaalanno in magaalada Burco muqaadaraad laga waayo, waxaa ka inta ka dhimanay buluuska waa gacansiintii dadweynaha buluuska Burco. Ha la soo sheego muqaadaraadka.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaad dhegaysanaysaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Shabeellada Hoose, dowladda federaalka ayaa waxay ka samaysay howlgallo ciidan. Xubno Shabaab ka mid ah ayay sheegtay dowladda in la dilay.
Nimanka argagixisada isku daygooda ugu dambeeyey iyo neeflacaare meesha ugu dambeysay ay soo sameeyeen waa kan amiirkii majmuucada Faarax. Maantana waa soo wacayay. Faarax Weyne ku aaway? Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Libaaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaallaaye, waxaa ka dhiman Calidheeraa ka dhiman. Calidheer soo bax, soo raac.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Ballankeenna waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.